Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya. Ma ku qanacsanin, ma ku qanacsanin beesha reer Sayid Cali haddaan aanay. Yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo. Sayid Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo hor keenay. Anaga Sayid Cali anagoo naga dhashay, waddankeenuu joogay, nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya.
Meel dhowr tilaabo ii jirta oo ay ku shaqayso maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta looga go'aan gaaray Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda racfaanka saddex kalfadhi ay u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda loo haysto. Ugu dambayntii maanta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay ayiday xukunkii horay uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa dil toogasho ah. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay natiijada baaritaankii ay sameeyeen kadib iyo waxa ay u cuskadeen in xukunka dilka ah ay ku ridaan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo muddo maxkamadaha ka soo muuqanayay, sida maxkamadda racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir.
Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayiday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka.
Waqtigeeda intaasuu ku akaay. Qof walba adduunyada intuu ku ceeshaa Ilaaha carshiga ka soo qoray, ceeshkeeda intaas ku akaay, because Sayid Cali haddii sababtiisa ee ku baxdana, hadda ma ahan sabab cadoo waxna, yacni qof gurigiisii hantidiisa u qasda waa inuu gubto. Qof walbana istikhyaar uu leeyahay. Hadduu baxsadana, yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo. Sayid Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamaddii iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo hor keenay. Anaga Sayid Cali anagoo naga dhashay, waddankeenuu joogay, haddii anaga macnaha aan dulmi aan ku ognaa Sayid Cali maba iska soo saarneen mana keeneen. Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya. Runta haddii laga hadlaayo waayaan. Maxkamadda waxaa ka rajaynayna, maxkamad sare haddii hadda loo diray Sayid Cali, waxaa ka rajaynaynaa insha Allah inuu xaqiis Ilaah usoo dhiciyo. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana ma aho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, wax la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleyta. Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisu koraya.
Tan iyo markii ay soo shaacbaxday in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu gubay xaaskiisa ayaa waxaa saadaalin kala duwan ka bixinayay dadka shacabka ah, waxa ayna sheegeen in ninkan xukunkiisa uu noqon doono dil toogasho ah. Ugu dambayntiina maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Muqdisho.